Tirakoobka qaxoontiga Soomaalida ku nool caasimadda Kampala ee waddanka Uganda oo toddobaadadii u dambeeyey ka socday magaaladaasi ayaa si kumeel gaadh ah loogu wargeliyey shaqaalihii goobta in la hakiyey shaqadii ilaa war dambe oo ka soo baxa saraakiisha xafiiska ra'iisul wasaaraha qaybta qaabilsan arrimaha qaxoontiga. Si aan u helno faahfaahin ku saabsan warkaasi, waxaanu la hadalnay mid ka mid ah shaqaalaha goobta tirakoobka oo lagu magacaabo Ismaaciil Ibraahim, wuxuuna noo sheegay inay sababta ugu weyni tahay dilaacista cudurka Ebola oo ku fidaya gudaha waddanka Uganda.
Sababaha ugu weyn oo qaxootiga loo joojiyey waxaa waaye cudurkii Ebola oo magaalada ku faafay. Marka hore tuulooyinka ayuu ka ekaa, balse hadda magaalada Kampala ayuu soo gaaray. Ilaa iyo dhowr qof ayaa laga helay. Meelaha Soomaalida ay degan yihiin xitaa dhowr qof ayaa laga helay. Marka sidaa darteeda dowladda waxay go'aamisay shalay ay amar degdeg ku soo saartay in tirakoobka gebi ahaanba la joojiyo si ku meel gaar ah ilaa amar dambe.
Sidoo kale waxa uu nala wadaagay sida laga yeeli doono dadka laga qabtay waraaqaha ee aan weli helin sharciyadoodii, sidoo kalena haysta warqadda ballanta.
Dad waxaa jira oo waraaqadaha laga qabtay Khamiista oo la rabeen in shalay la mariyo oo sugayay in warqadahooda lasoo daawaco. Waxaa jira dhaatadii lasoo daawacayaa, kadib ayaa la siinaya qof walba dib loogu celinaya warqadihiisa loo yeerinaya. Marka waxay marayaan ilaa saddex tilaabo oo meesha koowaad warqadaha lagu saxsaxaayo, meesha labaad oo ay tahay faraha iyo indhaha iyo sawirka laga qaadayo, iyo meesha ugu dambeysa ay tahay interviewga. Marka dadkaas oo sugayay weli aan wax marin balse warqadooda laga qaaday, iyagana dib baa loola soo xiriiri doonaa, warqadahooda way mari doonaan, balse waa lasoo sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Weli war cad lagama soo saarin, balse waxaa la rajeynayaa Isniinta inay shiri doonaan guddiga u qaban qaabsan oo micnaha u qaabilsan tirakoobka xagga dowladda iyo UNHCR. Markay warbixin soo saaran ayaa loo sheegi doonaa meeshay tagayaan oo warqadooda ay ka heli doonaan. Sidoo kale dad waxaa jira oo tirakoobka maray shalay oo farihii ilaa indhihii wixii dhan maray, oo meesha ugu dambeysay markay tageen warqada kale la siiyey, warqadooda hore laga qaaday, warqad kale la siiyey oo interview aan marin. Dadkaas interviewga aan marin, interviewga keliya u dhiman mise wareysiga keliya u dhiman, waxaa iyagana la balamiyey Arbacada mise Khamiista inay tagaan xarunta OPM. Dad oo waxooda dhammaystaa jira soo magaalada aan degnayn, magaalooyin kale ka imaaday way jiraan sax, oo wixii dhan dhammaystay balse ballan ay lahaayeen inay soo qaataan sharcigooda. Dadka marka hadduu uu family uu yahay, hal qof ka mid ah hadduu ku jiro sharcigaas oo kagala jiro oo isku meel iskula jiraan, tusaale ani adoo walaalo oo kale, haddaan aniga ku jiro adigaa safarka maqanta waa soo qaadi karaa. Balse hadduu qofka maqan yahay soo qaadistiisa way adkaanaysaa ilaa uu qofka micnaha caddeyn keeno inuu walaalkiisa yahay oo kale, mise qofkaas inuu meel ku maqan mise xanuun lasoo wajahmay oo kale, ma ogiye. Inta u badan dad qaar qaarna waa loo ogolaanaya inay u qaadaan, qaarna waa loo diidaya. Marka waxay ku xiran tahay jawiga maalinkaas jira.
Si kastaba, kadib dilaacista cudurka Ebola, dadku waxay aad u hadalhayaan in xukuumadda waddankani ay soo rogi doonto bandow, balse war lagu baahiyey Twitterka madaxweynaha ayaa lagu sheegay in aan la soo rogi doonin wax bandow ah, islamarkaasina aysan dadku ka welwelin, taasi beddelkeedana ay raacaan tallaabooyinka muhiimka u ah ka hortagga cudurkaasi.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.